Islaana tiri magacayga waa maxaa degdaanisna yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog plus arrinta Ingiriiska ka soo korortay. Haddaa maanta Ingiriiska u tahriibtay, maxaa kugu dhacayo? Muuqaalkan arrintaas ay uga hadlaynaa. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Liter benzina maaragta waxaa la gadaa 18 karoon dhibic 85, yani waxay u dhigantaa $1 80 senti iyo siddeetan iyo ani iska dhe $2, iska dhe $2 camal la gadaa. Waa halkii liter. 2 sano, 3 sano goorna halkii liter wuxuu ahay $1 iyo 40 senti, wax camal waayo. Baashan aan hadda ku shubay waxaa la spoelervätska, waa bahasha gaariga maaragtay miraayadaha markay wasaq kaa noqdaan lagu shubo si ay nadiif kugu noqdaan. Turkiya nadiif waa mujudu Toyota, my brother. Meeshaan ka soo qaadaa, ma fahantay, train stationka waaye. Saacaddan waxay tilmaamaysaa 6dii maqribnimo iyo 33 daqiiqo. Cajiib! Waxaa joogaa xaafad lahaa Billdal. Billdal iyo Göteborg waxay ka baxsan tahay 20 daqiiqo. 20 daqiiqo ayaa u soconaa magaalada Göteborg. Xaafadan waa xaafad xoogaa iska degan, ma fahantay, yani dadka ay kaaya ku badan waa fahmi kartiin karta umaleynaa. Meesha waxaa ku qoran Göteborg, Kungsbacka, Göteborg. Anaka waxaa qaadanayna Göteborgiga hooseyso oo ah meesha u socono ama magaalada qaybta aan ka rabna inaan aadno. YouTube-ka muuqaala ma soo dhigin, moogtahay. So marka waxaa dareemaya aniga dhan in shaqo qabi iga tahay, ma fahamta, wax uun ee maqan yihin. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Leen YouTube-ka baryaan muuqaal dhan maba loo duubin, ma fahmina, muuqaal dhan maba loo hagaajinin. Way jiraan muuqaalo qaar aa duubay oo weli aan hagaajinin, ma fahmino, laakiin finally waa kana maalin khamiisa waa imaaday. Saacad waxay tilmaamaysaa 1 saac oo habeenimo ama 7dii fiidnimo. Jawigana sidaan u egyahay. Maalinba maalinta kasii dambeysa maaragtay waqtiga wuu sii dheeraanaya, yani maalinta ayaa soo dheeraanayso, habeenka wuu sii yaraanaa, ma fahanta. Jawiga maanta saan u egyahay, ma fahanta. Dadka badankood waxay ku dhahayaan, goormuu bilowdaa summerka? Summerka wuxuu bilaawday bishii lasoo dhaafayay 28-keeda, waqtiga summerka uu bilowday, ma fahantay. So maanta fiiri, cimilada waa imisa? Waa 10 grader ujeedaa. Maalinba maalinta ka dambeyso 2 grader ama 3 grader ayay ku darsamayso. 15 grader isbuucan gudaheeda mar ayuu tagaaya, mar 18 oo tagaaya. Yani maalin maalinta ka dambeysa maaragtay cimilada kor ayay usii kacaysaa. Taas macnaheedu waxay tahay kuleelku wuu soo badanaya, ma fahanto. Yani xilliga qabowga wuu dhammaanaya, inkastoo uu dhammaado laakiin haddana tartiib tartiib ayuu usii dhammaanaya. Taas macnaheedu waxay tahay haddaa cagta rabtid inaad soo furto, odabaalow, waqtigaaga waa la joogaa, cagta soo fur. Kuna xisaabtan aniga hadda waxaa joogaa waqooyiga Yurub, ma fahanto, oo wadamada Scandinavianka waa waqooyiga Yurub. Waa mar walba way ka dambeeyaan summerka wadamada kale, ma fahantay. So Griiga, Talyaaniga, Spain, idaacadaha markaa dhegeysto waxaa lagu dhahaa Spain oo kale meelaha qaar baa 28 grader, 28 grader, 30 grader waa, ma fahantay. Griiga sidoo kale, yani waqtigan ayay bilaabaa dadka waddankan degan inay maxaa la Griiga, Spain, Talyaaniga, Croatia, wadamadaas inay u aadaan dalxiis, ma fahantay, maadaama cimiladoodu kulushaa, ma fahantay. Soo marka taas macnaheedu waxay ku tahay waqtiga summerka inuu bilowday. Brother, suu isku soo xirxirayo ya calaamada mujeeda, calaamada rainbowga, ma fahmino, ama calaamada khinsroobaadka cirka saaca buu soo xirxirayo, roobka adduunka inuu imaanayo oo maleyna. Maalin hore waxaa maqlaya Soomaaliya iyadoo looga digayo, yani roob badanaa imaan raba, sida maalin hore hadda dhow marka Soomaaliya maarata roobka badan da'ayo oo kaleeto, in roob badan uu imaanayo Soomaaliya. Ilaahay ka badbaadiyay dadka. Joognaa xaafad lahaayo Marklandsgatan. Xaafadan waxay ka tirsan tahay xaafad ama deegaan la dhahayo Västra Frölunda. Meeshan waxaa looga soo degaa basas badan, xagga tareen ayaa maro, tareemo badan ayaa looga soo degaa dadka. Meeshan waxaa mara xagga tareenka, waxaa mara kowda buundada siriista marka dadka kormaroynaa tareenka 1da iyo 7da ayaa maro. Xaggaan waa arki kartaa malena, xagga hadda ayuu maraya tareenka, fahmino. Meeshaana basas kala duwan ayaa imaado magaalada cirfeeda geesaha kale ka yimaado. Dadku marka waxay sameeyaan intay baska kusoo degtaan tareenkay raacaan sida magaalada u tagaan, fahmino. Dadka magaalada ka yimaada tareenkay inta ugu degaan, baskay qaataan si xaafadoodii u aadaan. Xaafadan waa xaafad fiican, laakiin anta guri inta ka hesha maarata dabaqaan oo kale inaa hesho meeqay kugu qaadanaya mataqaanaa? Yani apartment hal qole, fahmino, ama laba qole dabaqaan inaa ka hesho, brother, maxaa la ii sheeg, waa inaa ku jirtaa safka minst, waa inaa ku jirtaa, ii sheeg, 5 sano maarkino, 5 sano waa inaa ku jirtaa saa saf meeshaas guri dabaqa hadda ku tusinaa maarkino, inaa qol aa ka heshtaa ama laba qol ugu yaraan waa inaa ku jirtaa 5 sano, ma fahmino.
Haddana waxaa u socdaa qof. Qofkaa waxaa ka soo qaadaa meelaa u soconaya 2 daqiiqo. Waa isla xaafadda Marklandsgatan dhexdeeda, laakiin dhinaca taagnaamaha dhinaca kale highwayga waa, ma fahmino. So qofkan ayaa soo qaadaa, kadib waxaa geenaa magaalada meesha u socdo. Waxaa jirta, moogta, asxaab badan oo idinka idin kamid ah inaad dhahdeen qofkaa qaadaysa tus. Hadda ninkaas meeshii taagan ma arkaysaa? Ninkaas waa qofkaa hadda aa qaadaya aniga. Hadda waxaa joognaa Järntorget oo ah meesha ugu weyn ee dadku usoo cabaysan tagaan. Geedaan ma arkaysa hadda colorkooda waxaa waaye caddaan, yani ubax ayay dhalinayaan. Waxaa la joogaa waqti geedaa ubax dhalinayeen. Meesha maarata hadda dadkay goynayaan waa meesha ugu dhibka badan ee qof laga sugo, waayo dadka ma dhammaanayaan, ma fahanta? Haddana inta tareenaa ka imaanaya, xagga tareenaa ka imaanaya, basaa inta ka baxaya, xagga basaa ka soo socdo, yacni way dhib badan tahay. Haddaa mar meeshaan soo gashid, waxaa waaye habaa'an mubathan aan kugu dhacaysa, ma fahmin? Yani maxaa ii dhiibatay aa imaanaysa, ma fahantay? Oo ah dadka ma dhammaanayaan. Habeenka u daran, weliba habeenka u daran, maalinta maaragtay beritoole habeenkeeda, maaragtay maalinka jimcaha habeenkeeda iyo maalinka sabtida, khaasatan markii mushaarka la qaato. Maantoo kale 25 mushaarka dadku soo dhaca, mogtaa? Habeen dambe, habeen ku xigo, meeshaan juq waayo. Haddaad baashaal arabtid, meeshaan aa isku imaanin. Roobaa daaya magaalada, ma fahamta? Roobka oo kusoo daala brother. Magaalkan ay imaadeen, magaalkana buuq ka socdaa. Meesha waa ka soo baxay. Waa sababto koo meesha u gala waxay ahayd in ay tuso folk dance meesha ku jira, ma fahanta? Aadan tuso. Hadda waa yaraa saaxiibana snapkii igu soo diray, kadibna waxaas dhahay, okay, meesha waaba ka dhowday, waay aa uga leexan karin. Yani waa ku leexday. Markaa ku leexday kadibna musqulaa u baahnaaday. Musqushiina saaxiib waxay ahayd full, ma fahmin, oo upptagen, fahante? Swedishka upptagen aa lagu lahaa. So marka musqulii dhan way buuxeen. Haddana qasab waxaa weynaa meel kale aan musqusha ka raadsado. Banaankan roobaa ka dooyo, ma fahanta? Banaankana roobaa ka dooyo. Yani it's not nice to show you banaanka. Okay saaxiib yaal, marka aan ka hadalna arrintii Ingiriiska. Ingiriiska waxay meel mareen qofkii qaxooti ah ee waddankaas si sharci dare kusoo galay, yacni qofkii aan la keenin, yacni qofkii badda ka soo galay, in ay qabtaan ee waddanka Rwanda lagu tuuray. Yaa la geynaa? Waa marka soo maahana, waa dadkii waddankaasi si sharci daraa kusoo galay wixii ka dambeeyay 1da January, 1da January 2022 wixii ka dambeeyey. Wixii waddankaas si sharci daraa kusoo galo waa la qabanaa, waxaa la geynaa Rwanda. 2024 maan, 23da maan, waa 2022ka 1da January wixii soo galay kadib waddankaasaa la geynaa. Waa lagu qabta, waddankaasaa lagu geeyey. Kasoo qaad waxaa gashay waddankaaneta Ingiriiska 2023kaa gasho, waa lagu qaaday, waxaa lagu geeyey Rwanda. Waxaa lagu dhahay meesha ku qoran maaragtay idaacadda, haddii aad ku guulaysata maaragtay oo yani mangeli lagu ogolaado, isla Rwanda degnaanaysa oo Ingiriiska ma lagu keeni doono. Haddii xitaa ku guulaysatid ama ku guuldareysatid kiiskaaga, isla Rwanda ayaa joogi doontaa ama waddan kale oo saddexaad oo ammaan ah ayaad ka dalban kartaa magangelyo qaxooti. Qofna xitaa maaragtay qof asylum seeker maaragtay ma la ogolaan doono inuu dib ugu soo laabto waddanka Ingiriiska. Taas macnaheedu waxay tahay haddii mar Ingiriiska lagaa kaxeeyo oo lagu geeyo Rwanda, weliga iyo Allaha dambe dib uguma soo noqonaysid. Yani qaxootiyaa noqonaysaa, Rwanda degnaanaysaa. Dowladda Ingiriiska meeshaas ay haddee yani wax ku siinaysa, meeshaasay wax kugu siinaysaa, ma fahantay? Ma jirto sharcigaa lagu siiyey Ingiriiska lagu soo qaadaa, ma jirto. Yacni waddan kale oo saddexaad haddii lagu diido sharciga, waddan kale oo saddexaad maaragta aa ka dalban kartaa inuu ku qaato, Sweden, Canada, adiga waddamo kaleeta, ma fahantay? Laakiin Ingiriiska dambe ilaa kusoo noqotid, habeenka xala ahay oo taga waaye. Ninkan Hindigeena waa nin xaasid eh maaragtay, waayo wuxuu rabaa inuu kusoo laabto ra-iisul wasaarenimada waddanka Ingiriiska, ma fahante? Laakiin nin walbo asiga og si ugu soo laaban lahaa kursiga, ma fahante? Marka ninkan wuxuu isticmaalayaa xeeladda eh qaxootiga ayaa qaaday. Hadda waa loo meelmariyey, bisha Julaay ayaanu waddankaas doorasho ka dhacaysaa. Marka wuxuu rabaa inta doorashada dhicin at least 10 qof inuu tuuro, ma fahanto? Oo dhan waa geeye.
Hadda qofaa waxaa ka qaadaa Central Stationka, kadibna waxaa geenaa xaafad lahay Mölnlycke oo magaalada Göteborg banaankeeda ku taal. Hadda qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa ka doonaa meel ay jirta 4 kilomitir, magaalada dhexdeeda ayuu qofkan joogaa. Ana hadda waxaa socdaa xaafad lahay Majorna. Qofkan ayaa soo qaadaa, qofkan isla magaalada dhexdeeda ayaa keenaa, ma fahanti? Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 4 saac iyo 46 daqiiqo ama 10-kii habeenimo iyo 46 daqiiqo. Waxaa waaye mar dhow waa ka dhamaana insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waayo maanta cabaaraa ku jiro, ma fahamta? Wax badanaa ku jiray. Habeen dambe Jimco waaye, habeen ku xiga Sabti waaye. Labadan habeen ma arkin oo waxaa la dhahaa wiiga maanta 25aad, moogtahay? Maadaama 25aad dadka badankood maanta mushaarka uu soo dhacay, soo habeen dambe oo Jimcaha iyo habeen ku xig oo Sabti ah suuqay soo galayaan, way gubayaan lacagta, ma fahamtay? Soo marka waa in laga faa'iidaystaa, yani xoog loo shaqeeya labadaas habeen, ma fahamtay? Ugu yaraan 13 saac, 13 saac labada waa inaad shaqaysataa, ma fahamtay? Yani jawiga juuras oo kugu noqdo. Saaxiib yaal, ugu dambeyna waxaa imaada xaafadeeda. Waxaan rajeynaya muuqaalka maanta inaad ka heshay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaala midaas ku arki doona, waxaad leeyahay siyaasiyo ammaan Allah.